Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aynu ku soo qaadi doono barnaamijkeenana waxaa ka mid ah
Wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo go'doon gelisay Jubbaland iyo xog laga helay magaalo weyn oo Jubbaland hoos tagta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka joojisay duulimaadyadii rayidka ahaa ay tegi lahaa magaaladaas. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa xog culus oo ku aadan go'aanka dowladda federaalka ay ku go'doomisay magaaladaasi muhiimka ah iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo arrintaas lagu eedeeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobada kalena idinla wadaagi doono wararkeenna ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey beesha caalamka oo warar culus ka soo saartay khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Haddaba muxuu yahay warkan beesha caalamku ay ka soo saartay khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland? Barnaamijkeena ayaanu ku soo qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa xog laga helay maxay tahay aragtida Cirro ee ku aadan heshiiska badda ee Itoobiya. Macluumaadkeenna ayaanu idinkugu haynaa xog xasaasi ah. Wararkaas iyo sheekooyin kale oo xiise leh oo aan idiin qarinayo ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaawno isla markaasina ugu horreysiino wararka ku waramayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay joojisay dhammaan duulimaadyadii tegi lahaa mid ka mid a magaalooyinka muhiimka ee Jubbaland, taasoo ka dhigan go'doominta Jubbaland. Wararka naga soo gaaray gobolka Gedo ayaa sheegayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhammaantoodba ay joojisay duulimaadyadii garoonka diyaaradaha degmada Dolow ee gobolka Gedo sabab la xidhiidha khilaafku kala dhexeeyo dowlad goboleedka Jubbaland. Diyaaradihii tegi jiray degmada Dolow oo hoostaga maamulka Jubbaland ayaa hakad ku jiray shalay iyo maantaba, waxaana arrintani la sheegaya saameyn ay ku yeelatay shacab fara badan. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in hakinta duulimaadyadan degmada Dolow ay timid kadib markii garoonka magaaladaasi dhowaan lagu xiray lix sargaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuna sii jeeday dhanka Ceelwaaq oo ay joogaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xariga saraakiishan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii guddoomiyaha degmada oo taabacsan maamulka Jubbaland uu xilligan khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka shaqeeyey in xabsiga loo taxaabo raggani oo Gedo lagu xidho, ciidamo Etoobiyaanna ay xirtaan. Siday ogaatay warbaahinta Soomaali Weyn, dowladda dhexe ayaa doonayso inay isku ballaariso gobolka Gedo si ay ula wareegto gacan ku-haynta gobolka, waxaana taasi diidan Jubbaland. Arrintan waxa ay ka horreysay dhaqdhaqaaq kale oo laga dareemay magaalada Ceelwaaq kadib markii ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo fariisimo ka sameysay halkaasi. Joojinta duulimaadyada garoonka diyaaradaha ee Dolow oo ay dowladda Itoobiya ay ka joojisay iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaduna ay aan iraahday dowladda Itoobiya ay ku xirtay saraakiisha muhiimka ee Soomaaliya. Dhinaca kaletana dowladda Itoobiya duulimaadyada ay dowladda federaalka ee duulimaadyada ka joojisay waxaa walaac xoogan ka muujiyey dadka deegaanka, waxaana fashilantay dadaallo la doonayey in lagu qaado xayiraadaasi. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa ku soo aadayo iyada oo ay weli halkeedii taagan tahay khilaafka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Waxaana haatan Axmed Madoobe uu sii wadaa qorshihiisa gaarka ah, isagoo 25-ka bishan qabsan doono doorashada madaxweynaha. Markaa qodobkaasi ku aadan daawade hoos noogu reeb. Dhinaca kale, warbixinada kale ee xiisaha badan aan idiin hayno isla wararka Jubbaland intaan ka bixin, beesha caalamka ayaa lasoo warinaya inay soo faragelisay xiisada culus ee ka dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Haddaba tallaabo nuucee bay qaaday beesha caalamka oo ku aadan faragelinta arrinta khilaafka dowladda federaalka ah iyo sidoo kale Jubbaland? Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed wadajira waxay ka soo saareen xiisadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland, iyagoo ku baaqay in hoos loo dhigo khilaafka siyaasadeed ee cirkiis kusii shareeraya ee u dhexeeya dhinacyada. Sidoo kale beesha caalamka ayaa madaxweynaha Jubbaland ugu baaqday inuu ku laabto shirka golaha wadatashiga qaran si khilaafka loo xaliyo inta aanan la dhammaystirin ansixinta baarlamaanka ee shuruucda doorashooyinka. Qoraalkan ayaa waxaa sidoo kale fariin loogu diray siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana lagu baaqay in ay tagaan miiska wadahadalka iyada oo la joojinayo kicinta xiisadaha siyaasadeed ee dalka. Haddaba sidee buu u qornaa war-saxaafadeedka? Saaxiibada caalamku waxay ka walaacsan yihiin khilaafka cirka isku sii shareeraya u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland kadib kulan ee dhowaan uga qabsoomay markaasi golaha wadatashiga qaran oo uu ka kacay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan saamiliyada siyaasadeed inay ka qayb galaan doodaha wax ku oolka ah ee loo dhan yahay oo ku saabsan hanaanka doorashada. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu boorinayaa in ay dib ugu laabtaan golaha wadatashiga qaran si wadahadallo loo furo Islamarkaasina wadahadal looga yeesho dhammaan arrimaha taagan, loona soo celiyo xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka, ayaa warka la raaciyey. Waxaan ku dhiiragelinaynaa dhammaan dhinacyada inay joojiyaan xiisad abuuridda oo ay dib u bilaabaan wadahadal furan, islamarkaasina ay ka hortagaan waxyaabaha aanan hormuudku noqonaynin dhamaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka. Gabagabadii, wakiilada beesha caalamka waxay warkooda u hees uga xariiqeen in muhiim ay tahay in la qabto doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ahmiyada gaara la siinayo aragtiyada isdiidan. Warqadan waxaa si wada jira u soo saaray dowladaha Beljim, Boqortooyada Midowday ee Britain, Boqortooyada Sacuudi Arabiya, dowladda Maraykanka, Finland, howlgalka kumeel gaarka ee Midowda Afrika ee ATMIS iyo Jabuuti, Jarmalka, Qatar, Midowda Qaramada Midoobe, Ruushka, Sbain, Talyaaniga, Turkiga, urur goboleedka IGAD, ururka Jaamacadda Carabta iyo wafdiga Midowda Yurub. Isku soo wadaduuba ee arrimahan oo idil ayaa waxay imaanayaan iyadoo cirka isku shishireerayo khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Warbixinada kale haddaan eegno, xog ayaa laga helayaa qorshaha madaxweyne Ciro ee ku aadan ajandihiisa la xiriira waxa uu ka aaminsan yahay heshiiskii sharci darada ahaa ee Muuse Biixi uu la galay Itoobiya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa dhowaan loo doortay madaxweynaha maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayuuna ka guuleystay oo uu kaga adkaaday doorashadii dhacday. Mid ka mid ah qodobadii ugu weynaa ama ugu waaweynaa intii lagu guda jiro ololaha doorashada Somaliland waxaa ka mid ahaa heshiiskiisa afgaradka ah ee ay Itoobiya iyo Somaliland kala saxdeen bishii Disembar ee sanadkii hore. Isafgaradkan waxa uu ogolaanaya Itoobiya inay Somaliland ka kiraysato xeeb dheeraad ah oo dhirarkeedu uu gaarayo 20 kilomitir si ay u isticmaasho ay ugu isticmaasho marinbadeed iyo sidoo kale ganacsi. Taasi bedelkeeda, Itoobiya waxay ogolaatay inay aqoonsato Somaliland, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Hargeysa. Geesta kale, dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay ogolaatay in Somaliland qeyb laga siiyo saami qeybsiga shirkadda diyaaradaha Itoobiya, islamarkaasna mowqif adag laga qaato qadiyadda aqoonsiga dal ahaan. Inkastoo la sheegay in heshiiskiisa afgaradka loo bedeli doono heshiis wax ku ool ah oo muddo bil gudaheed labada dhinacba ay kala saxiixdeen ay ku hirgelin doonaan, ayaa sanad waxaa ku dhow muddada laga joogo heshiiskaasi kadib markii dhinacyadu ay saxiixeen. Dhinaca kale, saxiixa heshiiskan waxa uu sii xumeeyey xiriirkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya oo ay Somaliland u aragto, maadaama dowladda Soomaaliya u aragto Somaliland qayb ka mid ah dalkeeda sida ay tahaba. Madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Ciro xilligii uu ku jiray ololihiisa doorashada waxa uu sheegay in xisbigiisu uu dib u eegis uu ku sameyn doono heshiiskan. Inkastoo madaxweynaha la doortay uusan weligiis diidin heshiiskan MOU-ga, haddana marka uu ka hadlayo waxa uu adeegsanayaa erayo diblomaasiyadeed. Afhayeenka xisbiga Wadani Maxamuud Aadam oo uu la weydiiyey sida xisbiga madaxweynaha la doorto uu arko heshiiskan ayaa sheegay: "Xitaa doorashada ka hor mowqifkayagu waa sidiisii, wuuna sii ahaanayaa," ayuu yidhi, isaga oo sharaxayo is-afgaradkan ama heshiiskan ay Itoobiya la gashay Somaliland. Waxa uu tilmaamay in dib u eegis lagu sameyn doono heshiiskan oo waxba iska bedeli doonin, balse dib u eegis ay jiri doonto. Afhayeenka waxauu ku dhawaaqay in xisbigiisu aanu faale ka bixin karin kana hadli karin heshiiskiisa afgaradka ay Itoobiya la saxdeen, dowladda Itoobiya la saxdeen Somaliland wakhtigan. Master Maxamuud waxa uu sheegay in wax ku saabsan heshiiskaas aysan ka hadli karin heshiiskaas maadaama aan loo soo bandhigin xisbigu, dib u eegis ayaanu ku samayn doona, ayuu yidhi. Afhayeenku waxa uu yidhi: "Guud ahaan waxaanu soo dhoweynaynaa wada shaqeyn kasta oo cadaalad iyo faa'iido ay ku jirto oo aynu ka helayno deriskeena, gaar ahaan Itoobiya. Waxay ahayd saaxiib weyn sanadadii la soo dhaafay," ayuu yidhi. "Marka aynu xafiisku la wareegno waxaynu qiimeyn doonaa wixii ay xukuumaddii hore qabatay," ayuu ku jawaabay. Maxamuud waxa uu sheegay in aanay jirin wax wadahadal ah oo ay la yeesheen xukuumadda Somaliland oo ay la socdaan arrimaha heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya. Si kastaba ha noqotay, xisbigu sida xisbiga kale ee xukunka hayay waxa uu mudnaan uu siin doonaa dadaalada lagu doonayo in lagu aqoonsado Somaliland, ayuu hadalkiisa sii raaciyay afhayeenka. Madaxweynaha la doortay ayaa la filayaa in xafiisku la wareego bartamaha bisha Disembar. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha la doortay ayaa waxaa hor yaallo dhayida boogo badan oo uu markaasi bushiyey madaxweynaha xilka ka degaya